Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu bilaabaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1443-kii hijiriga, 20-kii Dulxija, ayaynu waxaynu bilaabaynaa risaalada la yidhaahdo Aadaabu addaarisi waalmudaris. Aadaabu addaarisi waalmudaris waxay ku saabsantahay risaaladu fanniga ku saabsan aadaabta looga baahan yahay baraha cilmiga dadka baraya iyo cidda cilmiga baranaysa, mid walba aadaabta looga baahan yahay. Shareecada waxaa la yaqaanaa aadaabtii akhlaaqdu meel weyn bay ka joogtaa. Adilo badanna waa ku soo aroortay aadaabtii akhlaaqda caam ahaan. Nusuus badan baa soo aroortay oo boorinaysa akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan. Culammaduna caam ahaan aadaabta waxbay ka qoreen, qadiiman wa xadiisan musanafaad bay ka alifeen. Alimaamu Albukhaari raximah llah waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Aladab almufrad. Almufrad waxaa loo yidhi waxaa jira kitaabu aladab oo ka mida Saxiixu Albukhaariga, oo 97-ka kitaab ee Bukhaarigu ka kooban yahay kitaab ka mida ayaa waxa la yidhaha kitaabu aladab. Marka si aan loo moodinkii ayuu isagu ku daray ama cid kale ay ugu dartay erayga ah almufrad. Kitaabkaas Aladab almufrad la yidhaahdo axaadiis fara badan buu koobsanayaa. Waxa uu koobsanayaa axaadiis fara badan, aadaabtii baanu caam ahaan uga warramaya. Ilaa 1000 xadiis ama wax ka badan ayuu koobsanaya. Khaas ahaan aadaabta ku saabsan xagga cilmiga ama culammada ama dadka cilmiga baranaya aadaabtoodii akhlaaqdoodana kutubo ayaa laga alifay. Alimaamu Nawawi waa garanaysaa inuu alifay Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, wakhtiyada qaarkoodna waa laqbayna. Akhlaaqu alculamaa baa ka mida lilajuri. Kutubo iyo musanafaad kale oo laga alifay ayaa jira. Waxaa jira baabkan ku saabsan cidda cilmiga baranaysa iyo cidda cilmiga baraysa mid walba aadaabta looga baahan yahay kutubo ka warramaysa oo labada noocba isku dartay. Aljaamicu fii akhlaaqi alsaamici waalraawi ayaa ka mida kutubta laga alifay. Waxaa ka mida Tadkiratu asaamic baa ka mida libni Jamaaca, ka horena Khatiib Albaqhdaadi baa leh. Musanafaad iyo kutub badan baa laga alifay. Kutubta laga qoray qaar waxaa jira loo gaar yeelay ardayda aadaabtooda ama adabu talab iyo wax la mida ku saabsan. Kitaabkeennani wuxuu koobsanayaa labada noocba, aadaabtii akhlaaqda looga baahan yahay addaaris waa ka cilmiga baranaya, waalmudaris iyo ka cilmiga dadka baraya. Waxay ka dhigan tahay almutacallim waalmucallim. Almudaris mucallim bay ka dhigan tahay, addaarisna waa kii baranaayey, waa almutacallim bay ka dhigan tahay. Marka akhlaaqdaas iyo aadaabtaas waxay u qaybsamaan qaar ka dhaxeeya oo labaduba ay wadaagaan oo labadaba laga wada rabo, oo aadaab mushtaraka ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta aadaab ku gaara almudaris oo mudariska si gaara looga rabo, iyo aadaab ku gaara addaaris ka cilmiga baranaya oo isaga si gaara looga rabo. Kitaabkani asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa kitaabkii Nawawi, oo kitaabka Almajmuuc la yidhahdo Sharxu Lmuhadab markuu alifaayey alimaamu Nawawi wuxuu u yeelay muqadimo ku caanbaxday Muqadimatu almajmuuc. Muqadimada wuxuu kaga warramaa aadaabta looga baahan yahay qofka cilmiga baranaya iyo qofka cilmiga dadka baraaya, labadaba aadaabta looga kala baahan yahay oo mid walba inuu la yimaado laga rabo. Marka haddaba baxsiga uu arrinkaa kaga warramaya waa dheeraaday, wuxuu noqday baxsi tawiil ah. Culamada qaarkoodna sidiisaa isagoo ah ayaa lagu dul akhriyey, markaasay tacliiqaad ku sameeyeen sida Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Jamaaluddiin Alqaasimi waxaa u muuqatay maadaama mabxaskaasi uu dheer yahay dadkii inaynay ka wada faa'iidaysanayn, markaa inuu soo koobo ayuu doonay. Ikhtisaar ama khulaasada yacni iyo mucda uu sheegaayo Ayuu markaa inuu soo qaato ou kala soo baxo doonaa. Waxaanay ka mid tahay siyaalaha wax loo allifo. Oo maqaasidda taaliifka marka laga hadlaayo waxaa ka mida alibdaac, wax cusub ruuxu inuu keeno, ibtikaaru jadiid ama alibdaac. Waxaa ka mida ikhtisaaru altawiil, yacni baxsigii dheeraa ama hadalkii aadka u dheeraa in la soo gaabiyo la ikhtisaar lagu sameeyo. Waxaa ka mida tahdiib, in la kala hufo waxna laga saaro waxna lagu daro. Waxaa ka mida wax kala taganaa in la ururiyo, oo wax kutuba ku kala filiqsanaa ayaa meel lagu soo jamcinayaa oo lagu ururinaya. Jamculmufaraq baa la yidhahdaa. Jamculmufaraq ayaa la ilaa 8 maqsad bay gaadhsiiyaan ujeeddooyinka wax loo allifo. Wixii siddeeddaa ka soo hadhay waxay yidhaahdeen waxa weeye waa tadiicu alxibri, ama waxa weeye markaa waxa weeye waa wakhti lumis. Hadduu maqaasiddaa siddeeddaa waxba kaga dhici waayo, waxaa la allifayaa waa xaashiyahoo la madmadoobaynaayo iyo khadkoo la khasaaraynaayo. Marka tani waxay ku fadhidaa maqaasidii taaliifka maqsad ka mida weeye oo ku saabsan yacni in la soo ikhtisaariyo hadalkii dheeraa. Alimaamu Nawawi oo hadalkan asal ahaan laga soo gaabiyey isaga waxa weeye waa garanaysaan, kutubihiisana wax badanoo ka mida daalacateen ama ad dhigateen amaba qaarkiina ay dhigeen. Yacni isagu markaa tacriif uma baahna, tacriifkiisa waa laga dheregsan yahi. Sheikha soo gaabiyey waxaa la yidhahdaa Jamaaluddiin Maxamed Jamaaluddiin Alqaasimi Addimashqi. Wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i qarni araabic cashar, qarnigii 14aad culamadiisii ayuu ka mid ahaa, waana min culamaa'i Shaam. Dimashqa ayaa loo nisbeeyaa. Waxaanu ka dhashay beyt cilmiyuu ka dhashay, oo guri markaa cilmiga lagu yaqaano oo culamo kale ka soo baxday ayuu markaa ka dhashay sheikhani. Marka waa sulaalo lagu yaqaanay, yacni cilmiga lagu yaqaanay buui. Cilmigana aad iyo aad buu ugu dadaalay, cimrigiisu aad uma dheerayn. Wuxuu dhashay 1283kii hijriga, waxaanu dhintay 1332kii hijriga. Taa macnaheedu waxay tahay 49 jir buu ku dhintay. Yacnii 50ka uma dhammaan, 50 ma gaadhin. Haddana dadaalka uu bixiyey ee uu cilmiga aadkii aadka ugu dadaalayey daraaddeed musanafaad fara badan buu ka tegey. Wakhtigiisana aad buu uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu la yaabi jiray dadka wakhtigooda aan ka faa'iidaysanayn meelaha iska fadhiya ama maqaaxyaha iska fadhiyuu la yaabi jiray. Markaasuu odhan jiray wakhtigoodu yaa la jabana, alla may wakhtigooda wax iga siiyaan. Wuxuu samayn jiray xaal walba inuu wax qoro, isagoo guriga ku sugan iyo isagoo masjidka ku sugan iyo isagoo gaadhiga saaran iyo isagoo tareenka saaran, mar walba waxbuu qori jiray. Kutubihiisuu qoray waxaa ugu markaa nafci badan kitaabkiisa tafsiirka ee Maxaasinu Ta'wiil la yidhaahdo. Waa kitaab tafsiir ah oo matbuuc ah oo faa'iido badan weeye. Kutubo badan oo kalena waa leeyihi. Ilaa 100 kitaab ayuu allifay. Qaarkood rasaa'il kooban yihiin, qaarkoodna ay mujalladaad yihiin. Marka wakhtigiisa aad iyo aad buu uga faa'iidaysan jiray, cilmigana aad iyo aad buu ugu dadaali jiray. Marka risaaladan waxaynu doonaynaa bal carabka inaynu marino iyadoo wakhtigu aad inoogu yar yahay. Aadaabtaana waxaa loo baahan yahy inuu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. Loogamana jeedo mujarad alcilmi in la aqoonsado bes, in lagu camal falo lagu dhaqmo ayaa la rabaa. In lagu camal falo lagu dhaqmo ayaa la rabaa. Ee mujarad marka waxa weeye in markaa layska akhristo la laqbeeyo muraadku ma ah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabayaa. Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaaya cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday baan magiciisa ku bilaabaya ama ku qorayaa. Marka aktubu ama abda'u ayaa la qadaraya. Abda'u haddii la qadaro waxay noqonaysaa yacni caam, mutacallaqii waxaa laga yeelayaa markaa ficil caama. Haddii markaa waxa weeye u'allifu ama usanifu la qadarana, Waan ku qorayaa ama waa ku sannifayaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Markaana waxay noqonaysaa mutacallaqii in laga yeelaayo ficil khaasa in laga yeelaayo. Waxaa la yaqaannaa xarafka jar inuu u baahan yahay mutacallaq inuu u baahan yahay. Mutacallaquu u baahan yahay mar wuxuu noqdaa ee uu ku tacalluqayaa, mar ficil buu noqdaa, marna isim buu noqdaa, mar caam buu noqdaa, marna khaas buu noqdaa, mar mutaqadim buu noqdaa, marna muta'akhir buu noqdaa, mar madkuur buu noqdaa, marna muqadar buu noqdaa. Waa amaaniyatu anwaac, waa siddeed nooc, siddeed siyood buu marba mid u dhacaa. Waayahay, marka siddeeddaa afar ka mida ayuu qaadanaya, afar ka mida ayuu qaadanaya. Inuu ficil noqdo inuu isim noqdo labadu waa jiraan. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha, isagoo isim ku tacalluqaya qur'aanka waa ku suganta, isagoo ficil ku tacalluqayana qur'aanka waa ku sugantay. Iqra' bismi rabbik, iqra' waa ficil, ficil buu ku tacalluqaya. Isagoo madkuura qur'aanka waa ku sugan tahay, labada aynu sheegnaa ka mida. Isagoo muqadarana waa ku sugan tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, mawdic kastoo qur'aanka ay kaga soo aroorto waa muqadar, lama sheegin mutacallaqii ee waa la xadfay. Inuu caam noqdo iyo inuu khaas noqdo, iyo inuu mutaqadim noqdo iyo inuu muta'akhir noqdo. Isagoo mutaqadima qur'aanka waa ku sugan tahay, iqra' bismi rabbik. Isagoo muta'akhirna waa ku sugan tahay, bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Inuu caam noqdo iyo inuu khaas noqdo, isagoo khaasa qur'aanka waa ku sugan tahay, iqra' bismi rabbik iyo bismi illaahi majreeha, mid walba waa khaas. Caam inuu noqdona waa dhacdaa oo abda'u la qadaro, abda'u isagoo caama qur'aanka kuma soo aroorin oo madkuur ah, laakiin culamada qaar waa qadaraan, bacdina ma qadaraan ee ka khaaska ay qadaraan. Marka siddeedda aynu sheegnay afar ka miduu qaadanaya, inta mid walibana bannaan, laakiin keebaa mukhtaar ah. Inuu ficil noqdiyo inuu isim noqdo waxa mukhtaaroo la doortay inuu ficil noqdo ayaa la doortay, ficilkaas oo weliba khaas ah oo munaasib lilmaqaam, maqaamka ku habboon, bimacnaa nooca waxa la samaynaayo ku saabsan. Haddii wax la akhrinaayo aqra'u la qadaro, haddii wax la qoraayo aktubu ama usanifu, haddii wax la dhisayo abnii waa dhisaya, wahaakada. Abda'u maxaa loo yidhi waa caam? Waxaa loo yidhi ficil waloo la samaynaayaba way aqbali kartaa, oo isagoo wax cunaayo wuu odhan karaa bismi illaahi ay abda'u, isagoo wax cabbaayo wuu odhan karaa bismi illaahi abda'u, jimaacii bismi illaahi abda'u waa odhan karaa. Marka waa ficil markaa mid walba aqbali kara, saasuu caam u yahay. Khaaskana waxaa loo jeedaa marba camalka la samaynaayo ayuu markaa ku saabsan yahay, kaas ayuu ku saabsan yahay. Marka inuu horreeyo inuu dambeeyo waxaa la doortay culammadu yidhaahdeen inuu dambeeyo. Waxaa loo doortay si aan magaca Allah wax looga hor sheegin. Ilaa haddaad tidhaahdo abda'u ama aktubu bismi illaahi, abda'u ama aktubu baad ka hormaris, marka wixii ka dambeeya ayaad ku bilaabataye waxaad ka hor sheegatay kumaad bilaabin. Laakiin haddii markaa la dambaysiiyo oo la yidhaahdo bismi illaahi usanifu ama aktubu ama abnii ama ujaamicu ama aakulu ama ashrabu, oo dib laga qadaro ama dib laga sheego, waxaa ku sugan kow inaan isimkii ilaahay wax laga hor sheegin. Waxaa kaloo ku sugan taqdiimu almutacalliq, mutacalliqii in la hormariyey. Asalkuna waxaa mutacalliqu inuu dambeeyo oo mutacallaqu u horreeyo, saasaa asalku ahaa. Marka maadaama la hormariyey macno xasrina waa faa'iidaynayaayo, waxaa laga qaadanayaa wax kaleba ku bilaaban maayo, waxaan ku bilaabanayaa oo qura magaca allaah baa ku bilaabanaya, magaca allaah ayaan ku bilaabanaya. Marka aadaabta waxaa ka mid ah wax kastoo wanaagsan in magaca ilaahay lagu bilowdo. Kitaabkaynu ka warramayna waa aadab, soo maa? Waa aadaab. Marka bisimka marka laga warramaayo waxay yidhaahdeen waa in kollayba wax laga sheegaa, fanniga la joogana wax munaasiba waa in la sheegaa. Fannigaynu joognaa waa maxay? Waa aadaab. Aadaabtu waxay keensanaysaa shay kastoo wanaagsan in magaca ilaahay lagu bilowdo, magaca allaah in lagu bilaabo baa aadaabtu keensanaysa. Hadday cunis tahay, hadday cabbis tahay, hadday qoraal tahay, hadday dhismo tahay, hadday galmo tahay, hadday camal kaloo wanaagsan tahay, wax kale kastaba lagu bilaabo bismi illaahi lagu bilaabo.
Ashyaada qaar haddaba waxaa soo aroortay magaca Allah in la dhammaystiraayo, ashyaada qaarna waxaa soo aroortay bismillaahi keliya in lagu kaaftoomaayo. Mawdic walba siday u soo aroortay waa in loogu camal falaa. Waa yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah baa la gaara, ama lilaahi Allah baa mutaystay, Allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Waasalaatu salliga iyo raxmad, raxmatun maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso, ama waasalaatu ammaan Ilaahay ammaano mala'ul aclaha ka ag ammaano, iyo wasalaamu nabadgelyaba calaa sayidinaa sayidkayagii kii noogu mudnaa korkiisa ha ahaato. Waa duco loogu ducaynaayo. Allah nebiga waa nabadgeliyey, waana salaamay, waana u naxariistay, waana ammaanay. Waxaase loo jeedaa Ilaahay ha u kordhiyo, Allah ha u kordhiyo ayaa loo jeedaa, oo in loo siyaadiyo loo kordhiyaa laga qaadanaya. Muxammadin Muxamed ahaaday, mactufu bayaan, Muxamedkaasoo khaatimi nabiyiina ama khaatami nabiyiina, ta'da la kordhigo ama la hoos dhigo labaduba bannaan. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin ama wa khaatima annabiyiin. Marka khaatim iyo khaatam waa laba qira oo sabci ah oo labadaba la akhriyo. Macnahaan maxay ku kala duwan yihiin? Culammadu waxay yidhaahdeen khaatami nabiyiin haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa kii lagu khatimay nebiyada. Khaatimi nabiyiina haddii la yidhahdo ta'da la hoos dhigana waxay noqonaysaa waa kii nebiyada ugu dambeeye khatimaayey. Marka macnahaan waa isu tegayse. Wa calaa aalihi qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniintaana korkooda ha ahaato salligaa iyo salaamtaasi, wa saxbihi asxaabta nebigana calayhi salaatu wasalaam korkooda ha ahaato fii kulli waqtin wa xiin, goor kastaba. Wuxuu sheekhu ku bilaabay bacda albasmala mahadnaqu Allah u mahadnaqaayo iyo salli iyo salaam uu salaamaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuna sallinaayo, iyo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga uu ku sallinaayo salaamaayana, iyo asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam salliguu ku sallinaayo salaamaayana. Abulcaaliya wuxuu uhi salaatu llahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, salliga Ilaahay waa inuu malaa'igta ka aga ammaano, kaasaa salliga Ilaahay. Waana sida uu arjaxay alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Jilaa'u alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. Magacuna wuxuu ku saxan yahay jilaa. Waxaan u malaynaya waqtiyada qaarkood jalaa inaan ugu dhawaaqay, laakiin waa khalad. Saxdu waxay tahay Jilaa'u alafhaam fi asalaati cala khayri alanaam. Wuxuu ku arjaxay sidaa uu ku fasiray Abulcaaliya 15 waji ilaa 15 wajhan ayuu ku arjaxay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen jumhuur kale loo nisbeeyey inuu salliga Ilaahay noqonaayo raxmadda Ilaahay u naxariisto. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen raxmad haddii lagu fasiro waxaa loo jeedaa raxmad khaasaa loo jeedaa, raxmaddii caamka ahayd laga tilmaami maayo, raxmatun maca tacdiim baa looga jeedaa, sida markaa uu baraarujiyey alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmat ullaahi cala aljamiic. Aalka nebiga ama qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jeedaa waa Banu Haashim wa Banumutalib ciddii ah iimaanna ku dhimatay ayaa looga jeedaa. Qaraabada nebigu ciddaasay ku dhacayaan. Culamo badanna waxay mareen in Banu Haashim oo keliya looga jeedo aalka nebiga sala allahu alayh wasalam, Banu Haashim intooda mu'miniinta bes in loo jeedo, Banu Mutalib aynay soo gelin. Laakiin insha allah waxaa arjaxa qowlka odhanaya Banu Haashim iyo Banu Mutalib ciddii ahluliimaan ee ka mida iimaan ku dhimatay aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay soo wada gelayaan. Saas aawoodee Abulahab iyo Abu Taalib iyo aalkaa nebiga loo ducaynaayo soo geli maayaan, laakiin tafiirtoodii mu'miniinta ahayd waa soo geliis. Aadaabu daarisi waalmudarris, cunwaankani wuxuu ku saabsan yahay ka cilmiga baranaya aadaabtiisa iyo walmudaris ka cilmiga dadka baraaya aadaabtiis. Ay hada mabxasu wa maxallu, halkan baa lagaga hadlaya, lagu baxsinaya. Ama haadihi aadaabu addaarisi waalmudaris. Man istaqra'a ma kutiba fi hada albaabi alwaasici qadiiman wa xadiisan yara cadadan min almu'alafaati walmaqaalaati laa ya'ti calayha alxasr. Ku kasta oo raacraaca, manta waa shartiyo, saas aawadeed baa yara loo jasmiyey. Man istaqra'a, ku kastoo raacraaca, Maa kutiba kii la qoray fii hada albaabi baabkan laga qoray aadaabta ku saabsan, alwaasici baabkanoo alwaasici kii ballaadhnaa ahaaday, qadiiman xilligii hore iyo wakhtigii hore la qoray, fi lqadiimi wa xadiisan iyo wakhtigan dambe markaa la qoray gudihiis. Yara wuxuu arkayaa cadadan tira ayuu arkayaa min almu'allafaati ee kutubaha la qoray ka mida iyo walmaqaalaati odhaahyada la yidhi ka mida, cadadkaasoo laa ya'tii calayha alxasr, koobisi aynay ku imanayn oo aan la koobi karaynin intay fara ka qabto. Yacni musanafaad fara badan baa laga alifay. Waxaa caana markaa beledo badan in laga akhristo aadaabu almucallimi waalmutacallim, yacni kitaabka markaa Zarnuuji ee ku saabsan yacni ka cilmiga baranaayo iyo ka cilmiga barayaba aadaabtiis. Kaasaa marka waxa weye adigu calaa kulli xaal caan ah, laakiin calaa kulli xaal wuxuu u baahan yahay tahdiib ama hufid buu u baahan yahay. Ashyaada qaarkood waxoogaa nadar ku sugan yahay baa ku sugan, marka wuxuu u baahan yahay tahdiib buu u baahan yahay iyo in la kala hufo ayuu u baahan yahay, oo qadarka saalixa ah ee saxiixa lala soo hadho, inta kale ee markaysaga markaa nadarka ku jirana laga saaro. Walaa yakhfaa ana liruuxi kulli casrin madharan fima kutiba fii waajibaatihi wa mataalibihi. Walaa yakhfaa waxaan qarsoonayn anna liruuxi kulli casrin, casri kasta iyo wakhti kastaba ruuxdiisa inay u sugnaatay madharan muuqaal inuu ugu sugnaaday fiima kutiba wixii la qoray fii waajibaatihi waajibaadkiisii laga qoray wa mataalibihi iyo waxyaalaha la rabo wixii laga qoray waxaa u sugnaaday muuqaal gaar u leeyahy. Wa kasiiru minha tabaddala bighayriha, in badanoo ka midina waxay ku beddelantay ashyaa kale oo wax casri la akhrisan jiraa laga yaabaa casri kale inaan la akhrisan, limasiisi alxaajati ilaa maa huwa ahamu minha, baahidu inay taabanayso daraaddeed, ilaa maa huwa ahamu minha wax ka muhiimsan ay taabanayso, shayga ka muhiimsan yacni baahidu marka ay taabanayso. Aw ikhtilaafi alcaadaati fii atwaariha wa shu'uuniha, ama waxay wax kale ugu beddelantay caadaadku inay kala duwan tahay daraaddeed fii atwaariha xaaladaheeda, dowrarkeeda waxaa loo jeedaa xaaladaha ay marayso, iyo wa shu'uuniha yacni markaa umuuraheeda. Yacni acraaftu way isbedbeddeshaa. Wakhtiyada qaarkood shay marka aadaabta lagu tirinayo laleeyahay muru'adu wax yeelayaabaa laga yaabaa wakhti kale in la yidhaahdo maya dhib ma leh, muru'adana waxba yeeli maayo. Waayo yacni curfigu waa isbeddelaa, alcurfu muxakam, curfiga ayaa markaa waxaa muxakam oo xakam laga yeelaya. Wakhtiyada qaarkood waxaa ceeb ahayd inuu markaa waxa weeye ninku madaxiisu inuu markaa faydnaado oo bimacnaa aan waxba saarnayn, koofiyadii cimaamad toonna. Ilaa markaa aad ka arkayso kutubaha qaarkood iyagoo qoraaya markay curfiga ka hadlayaan waxyaalaha min khawaarim almuru'a inay ka mid tahay madaxu inuu faydan yahay. Curfiyada qaarkood bay sidaa ahayd, laakiin curfigaasi waa qad tagayar. Mudawan ha ku ahaado, kutubtu ha qornaado, laakiin waa shay isbeddelay. Waayo muslimiinta badankooda madaxoodu waa faydan yahay. Saas aawadeed hadday waa ceeb ahayd in ninka madaxiisu faydnaado ama madaxiisa aan waxba saarnayn, hadday ceeb ahaan jirtay yaa iyadoo xaalad keenaysa aynay jirin, dee iminka ceeb ma aha, waxay ka mid tahay acraafta isbeddelaysa ayay ka mid tahay. Marka waxay yidhaahdaan alcurfu yani waxa weeye yatagayar bitagayuri, yani marka waxa weye bilaadda marka loo eegaayo beledada kala duwan iyo wakhtiyada kala duwan iyo curfiyada kala duwan ayuu markaa ku kala duwanaanaya. Ila ana maa yataqaadaahu alcilmu min aadaabi alqaa'imiina calayhi darsan wa tadriisan tatalaaqaa usuuluhu maca kulli zamaanin wa makaan. Ha yeeshee waxa markaa cilmiga uu keensanayo oo min aadaabi alqaa'imiina calayhi kuwa ku qumaaya aadaabtooda ahaaday, cilmiga ku qumaaya calayhi ay cala alcilmi darsan xagga dhigashada wa tadriisan iyo xagga dhigistaba, tatalaaqaa usuuluhu waxay la kulmaysaa usuushiisu maca kulli zamaanin wa makaan, yacni wakhti kasta iyo meel kastaba way kulmaysaa, usuusha ayaa kulmaysa, furuucdii way kala duduwanaan kartaa, curfiyadii waa isbeddeli karaan, laakiin usuushii aadaabtu waxay tahay mid saabito oo sugan oo wakhti iyo xilli toonna aan ku kala duwanaan. Lidaa ra'aytu min almuhimi naqla abdaci maa kutiba fi hada albaab. Sidaas daraaddeed baa Ra'aytu, waxaan markaa arkay, min almuhimi, ama aan ogaaday, min almuhimi inay muhimka ka mid tahay baan ku ogaaday, naqla abdaci maa, kii waxa ugu wanaagga badan inaan soo raro oo kutiba la qoray fii hada albaabi, baabkan laga qoray aadaabta, aadaabu addaarisi waalmudaris. Ibdaaca waxaa loo isticmaalaa waa shay markaa aan isagoo kale hore loo arag. Marka hadda waxaa loo jeedaa wixii ugu wanaagga badnaa baa laga tilmaamaya. Id ilummatu laa tablugu awja almajdi ila bilcilmi, sababtuna waxay tahay ummaddu ma gaadhayso awja almajdi, sharafta ghaayadeedii, halka ugu dambaysa sharafta ma gaadhayso. Awjka waxaa loo jeedaa ghaayada. Ila bilcilmi, sabab cilmi inay ku gaadho mooye si kale u gaadhi mayso, ama xaalay cilmi ku dheehan tahay mooyaane xaal kale gaadhi mayso. Yacnii cilmigaa u asala. Camalkii wanaagsanaaye lala imanaayey dee cilmi baa markaa lagu wanaajin karaa, cilmi baana u asala, isagaa gun u ah oo asaas u ah. Walaa cilma ila bisalaaxi addaarisi waalmudarris, cilmina ma jiro ila bisalaaxi addaarisi, ka cilmiga baranaya inuu wanaagsan yahay mooyaane, iyo walmudarrisi, ka cilmiga dadka baraya inuu wanaagsan yahay mooyaane, ama xaaluu wanaag ku dheehan yihiin mooyaane xaal kale cilmigii wanaag uma sugnaan. Waalcaalimi waalmutacalim, kii cilmiga markaa garanaayey caalimka ahaa, iyo walmutacallimi, kii cilmiga baranaayey, labada midnaba haddaan marka aynay hagaagin cilmi naafic oo wanaagsan u sugnaan maayo. Yacnii cilmiga wuxuu sharaf ku yeelanayaa in lagu qumanaado, lagu toosnaado. Qumanaanta cilmiga lagu qumanaanayo, lagu toosnaanayo, lagu dhaqmaayona waxaa ka mida aadaabta wanaagsan in lala yimaado. Wa ilaa qofka cilmiga xuju ku noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, qur'aanku xuju adiga kuu yaho, waa kuu doodaya, aw calayka, ama adigu xujo kugu yaho, kugu buuxinayaa oo kula dacwinaya. Id hum alqaa'imuuna, sababtuna waxay tahay culammada iyo kuwa cilmiga baranayaaba iyaga ayaa ku qumaya calaa tahdiibi almalakaat, waxyaalaha markaa awoodaha cilmiga la awoodaayo. Almalaka wa hay'a raasikha fi nafsi, waa sifada marka waxawaye nafta ku sugan baa la yidhaahdaa, oo uu shaygaa ku awoodaayo maqdiro ugu yeelanayo. Id hum ulqaa'imuuna, waa kuwa ku qumay weeye calaa tahdiibi almalakaati, awoodaha markaa cilmiga ah inay markaa waxa weeye kala hufaan, wa irshaadi alcuquuli, iyo caqliyada inay hanuuniyaan. Waalhaaduuna, culammada iyo mutacallimiinta loo jeedaayo waa kuwii ku hanuuninayay dadka ilaa siraati alxaqi, waddada xaqa markaa ku hanuuninayay, waddada Ilaahay dadka ku hanuuninaya. Xaq la yidhaahdo waxaa loo jeedaa ismullah, ay ka dhigan tahay siraatullah, ama la yidhaahdo waa waddadii xaqa ahayd oo mawsuufkii baa sifadii loo idaafeeyey. Noocaasina waa jiraa, luqada carabeed waa ku sugan yahy. Wa miisaani alcadli waasidq, waana kuwii ku hanuuninaayey wa miisaani alcadli, cadaaladda miisaankeeda, iyo wasidqi, runta miisaankeeda ku hanuuninayay. Yacanii ariiqa xaqa ah kuwii dadka ku hanuuninayay. Marka dee ciddii dadka hanuuninaysay hagaysa inay iyagii wanaagsanaadaan waa lagama maarmaan. Wahal yastaqiimu adillu waalcuudu acwaju, miyuu harku toosnaanaya iyadoo qorigu qallooco? Haddii qorraxi qori ku soo dhacdo dabeedna hadh uu sameeyo, hadhkii inuu toosaa ma suuroobi kartaa qorigiina iyadoo uu qallooco hadhka samaynaayo? Maya. Qorigu markuu toosaa hadhkuna toosi karaa. Ciddii cilmiga garanaysay ama baranaysay ama dadka baraysay markay iyagu qumanaadaan ayaa markaa dadkii markaa ay cilmiga barayeen ee hanuuninayeenna toosnaan karaan. Attaabicu taabic, qaacidada fiqhiyadii maxay ahayd? Shayga taabicihi waa taabicun matbuucu raacaya, attaabicu yatbacu almatbuuc. Marka waxa weeye haddii markaa ciddii dadka wax baraysay ay qumanaadaan, dadkay wax barayeenna waa qumanaan karaan. Hadday iyagii qalloocnaadaanna dadkiina waa la qalloocanayaan. Waatay Soomaalidu yidhahaan awr waliba awrka ka horreeyo socodkiisa leeyihi. Waqad ra'aytu min axsani ma jumica fi maqaasidi hada albaxthi aljaliili ma awradahu Muxyi ddiini annawawiyu axadu a'immati alriwaayati waddiraayati almashaahiiri fi muqadimati sharxi almuhadab. Waqad ra'aytu, waxaan markaa ogaaday, min axsani maa kii inuu ugu wanaag badan yahay, jumica fii maqaasidi hada albaxsi, baxsigan maqaasidiisa wax lagu ururiyey oo laga qoray oo laysu keenkeenay, Waa inaga nidhi taaliifka waxaa ka mida maqaasidiisa jamcu lmufaraq, wax kala tagan in la ururiyo laysu keeno. Fii maqaasidi hada albaxsi aljaliili, baxsigan weyn maqaasidiisa wax laga ururiyey waxa ugu wanaagga badan waxaan ku ogaaday maa awradahu. Marka ra'aytu markaad u fasirto markaa in loo jeedo ru'ya cilmiya loo fasiro, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa maada dambe ayuu noqonayaa mawsuulka. Mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa mutacallaqa min axsani ay ku tacalluqayaan ayuu noqonayaa. Haddaad ru'yada basariya u fasirtana waxay noqonaysaa min axsani inaad markaa ra'aytu ku tacalluq siiso, mafcuul keliyana aad siiso maada. Waqad ra'aytu waxaan arkay min axsani maa kii inuu ugu wanaag badan yahay jumica la kulmiyey fii maqaasidi hada albaxsi, baxsigan maqaasidiisa wax lagu kulmiyey oo laga soo ururiyey, baxsigaasoo aljaliili kii weynaa ahaaday, maa awradahu kuu soo arooriyey Muxyiddiin, ee sheikhii Muxyiddiin la odhan jiray Annawawiy. Muxyiddiin markaa dee waxaa ku laqabay waalidkii baa u bixiyey, ya waa karaahiyeysan jiray baa la yidhahdaa. Ya waxaa laga sheegaa inuu yidhi ehelkaybaa igu laqaboo dee igu naanaysay oo markaysaga way caanbaxda, laakiin isagu ma jeclayn baa la yidhi. Magaciisa waxaa la odhan jiray Yaxya bnu Sharaf Annawawiyu. Nawa meesha la yidhahdo, qaryada la yidhaahdo oo buuraha Golanahay ku yaalla ee hadda Yuhuuddu haysato, Ilaahay u soo celiya beledada islaamkee, ayuu marka waxa weeyaan ku sugnaa oo loo nisbeeyey oo ku dhashay. Markii dambena Dimashqna waa tegey, waxbuu ku bartay. Axadu a'immati alriwaayati waddiraayati almashaahiir, Muxyidiinkaasoo axadu a'immati riwaayati, imaamyaalkii riwaayada iyo axaadiista soo warinteeda a'immada ku ahaa ka mida, wa diraayati aqoonta axaadiista macnahooda loo aqoon yeelanayo a'immadii u aqoonta lahayd ee garanaysay mid ka mida ahaaday. Alriwaaya iyo addiraaya waxay kale yihiin, midna waxa weeye waa axaadiista lafdigooda in la soo wariyo oo asaaniiddeedii lagu soo wariyo, waa riwaayo. Axaadiistii baa asaaniiddeedii lagu soo warinaya, asaaniiddiina loo aqoon yeelanaya. Ya addiraayana waxa weeye sharxii axaadiista iyo macaanidoodii baa la garanaya, loo aqoon yeelanaya. A'immadaasoo almashaahiiri, a'immadaad ka sifayn, a'immadaasoo almashaahiiri kuwii caanka ahaaday uu imaamkaasi ku soo arooriyey fii muqadimati sharxi lmuhadab, kitaabkiisa la yidhaha Sharxulmuhadab muqadimadiisa uu ku soo arooriyey. Muqadima iyo muqadama labada mid walba waa la yidhahdaa. Muqadima haddii la yidhaahdo waxaa loo fasiri karaa si laazima iyo si mutacaddi ah. Si mutacadiya marka loo fasiro waxa weeye muqadima cidda u aqoon yeelata muqadimo waxay ka hormarinaysaa, tuqadimuhu calaa aqraanih, cidda asaaggiisa ah bay ka qadimaysaa, ka hormarinaysa. Waa istilaaxaadka kitaabku garanaya. Ya marka maadaama istilaaxaadka kitaabka uu garanayo, kitaabkii wax u furfuraya uu garanayo, alfaadda markuu isticmaalo muxuu uga jeedaa? Ya maxaa loo alifay? Waxay markaa ka qayb qaadanaysaa inuu dadkii kale ee markaa asaagiisa uu ka horreeyo. Saasaa muqadima loo yidhi, tuqadimuhu calaa aqraani. Waa macnaa mutacadiya marka loo fasiro. Macno laazima marka loo fasirana waxay noqonaysaa muqadima bimacnaa waa mutaqadima, waa tii hormarto oo taqadamat calaa baaqi alkitaab, kitaabka intiisa kale ka hormarta. Oo qaddama bimacnaa taqadama iyo qaddama hayrahu ama qaddama axadan, yani saas wey. Muqadama haddii la yahay waa tii la hormariyey. Marka muqadimadii Sharxulmuhadabka uu ku soo arooriyey, maadaama marka waxa weeye dee cilmigii fiqiga uu ka warramaayo, wuxuu doonay bal aadaabtii inuu hormariyo si aadaabtaa loola yimaado. Fa aasartu canhu, waan door biday khulaasata maa asarahu, wuxuu soo naqliyey mucdeeda. Khulaasada shaygu waa miiddiisa. Shayga iminka marka waxa weeye la tuujiyo, miid baa ka timaadda soo maa? Yacni waxa weye miiddaa ka imanaysa. Wuxuu ka dhigayaa hadalkiibuu markaa doonayaa in inta mucda ah, ya shayga la tuujiye miiddiisii oo kale ka dhigan inuu kala soo baxayo. Fa aasartu canhu, waan doorbiday buuri. Waxaan ka doorbiday in markaa kitaabkaa dheer ee markaa muqadimada ah khulaasata maa, kii mucdiisa ama miiddiisa, asarahu uu soo naqliyey can asaatiini alxikmati, culammadii marka waxa weeyaan xikmada Ee almutaqadimiina hormaray uu ka soo naqliyey. Yani culammadii marka waxa weeye raasikhiinta ahaa ee xikmada iyo cilmiga ku raasukhay wuxuu ka soo naqliyey almutaqadimiina hormaray khulaasadiisa inaan soo naqliyaan doorbiday. Wa jacaltuhu maqaalatan muujazah, waxaanan ka yeelay odhah kooban baan ka yeelay. Yacanii inuu hadalkii farabato waxaan ka doorbiday inuu koobnaado, waayo markuu hadalku koobnaado weelaynta la weelaynayaa sahlananaysaa. Khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadalka waxa u wanaagsan wixii markaa yaraada waxna ku tusiya. Hadalka maxaa loo sharxaa, loo balballaadhiyaa? Waa si loo fahmo. Maxaa loo koobaa? Waa si loo weeleeyo, loo xafido. Axkaamu darsi alculum. Sheikhu wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal, muqadimada waynu fahnay, wuxuuna inoo sheegay waxyaalaha qaarkood xoogaa inay isbedbedeleen oo acraafta qaarkood ay jiraan, casri walba wax u munaasib yihiin. Wuxuuna tilmaamay aadaabtan in lagama maarmaantoo loo baahan yahay, oo in marka waxa weeye dadka cilmiga ku alqaan lihi inay marka hagaagaan inay tahay waxa weeye lagama maarmaan. Hagaagga markaa dadku ay hagaagayaan inay ku xidhan tahay dadkii cilmiga ku alqaan lahaa inay hagaagaan, inay taas ku xidhan tahay, saasuu inoo tilmaamay. Kadib wuxuu gudagelayaa kitaabka mucdiisa ama sulbigiisa ayuu gudagelaya. Bal maanta muqadimadaas haynoo ahaado, in sha allahu tacala halkaasaynu ka ambaqaadi doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.